Waa kursiga sida Mzee Xaaji hadda uu ku jiro oo kaleeto, kursi dhaqaalo qaba ma aha, kursi wax leh maba aheenba, maba dhaqaaqi karinba runtii. Marka waxaa laga yaabaa marmar qaarkood raadiyaha inaad ka dhagaysatiin anigoo ka hadlaayo Dhadhaab joogo, waana run, way dhacdaa. Lagdheera waan tagaa, laakiin sababta ay ku dhacday inaan ii sheego. Midda ugu horeyso waxaa waaye nimanka meeshaas ka imaadaan, cid moogta duqey hadday qabto wax kama halaabo. Soo sidaa ma aha? Cid hadday duqey qabto, duqeyda dhegaysato, wax kama halaabo. Marka nimanka meesha laga soo doontay waxaa lagu dhihi jiray gabadha kama tegi kartiin. Marka sidaasaan aniga dhulkaas u tegi jiray. Haddaa raadiyaha iga maqli jirteen, inaan ii imaanin oon igu soo qabar celinin oon ii sheegin oon idin war meelaha haddaa iga maqashiin, ha u malaynina inaan inace. Sidaasaa jirtaa inaan idhahay ahayd, laakiin hadda inaan ii sheego ayaa fiican. Marka taasaad ogaanaysin sababahaas inay jireen. Walaalkay ina adeerkay Ijaara asagana muuri bal gabadh inaa soo ciyaara aan kusoo tusi meesha dadkaa soo salaami, laakiin hadda markii xoogaa shilimaad aan helo laysoo dhaweyn, taas waa iska kaftan. Marka intaasaan ii sheegayaa, laakiin walaal jiraatiin aadaad ugu mahadsantihiin sidaad ii sharafteen iyo meeshaad igeyseen. Meeshaan joogo gabadha keligeed oo Ogaadeen oo joogtaan ahay. Meeshaasna waxaan ku gaaray yacni codkiini iyo codkii dadkii kale oo Gaaris degan. Marka mahad weyn baan ii celinaa. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo macallimiinta, muxuu ahaa, head teachers oo dhan oo Ijaara joogaan constituency. Aad bay u mahadsan yihiin, arrimo fiicanna way hayaan. Waxaan mahad weyn u celinayaa macalinka Yuusuf Xaaji Girls, head teacherga. Aad baad u mahadsan tahay maamul, arrin fiican baad samaysay. Muxuu ahaaye, waana nin yar oo dhalinyaro ah. Marka aniga waxaan ku jiraa baarlamaanka markaan joogo guddiga oo ololeynta dhalinyarada dadka sameeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay macallin oo da'yar oo iskuulkiisa sidaas maaragtay fiican sameeyeen oo iskuul gabdhaha ah. Aad baan u mahadsan tahay, mahad weyn baan ku celinaynaa. Next time markaa imaano Education Day, adiga lafahaada haddii si fiican carruurtaada ay u dadaalaan in award la siiyo waay. Hadda macallimiinta waa inay tartamaan lafahooda aan fiirino, insha Allah. Tan kale waxaan rabaa mahad inaan u celiyo ardayda iyo macallimiinta kale isma caawin karaan. Waalidkii dhalay carruurta iskuulka ka dhigtaan Ijara constituency iyo iskuullada hadda aad u dadaaleen oo gabdhaha soo baxeen, waalidkooda mahad weyn baan u celinayaa. Waxaa la rabaa gabdhaha tacliinta aad inay u bartaan. Ingiriiska wuxuu dhahaa, haddii gabar aa wax barto, tacliin barto, waxaad wax bartay society dhan misane ciddii oo dhan. Ilaa shilinkii ay heshay gabadha cidduu kusoo noqonayo. Soo sidaa maaha? Ya sidaas sooma? Arrintaa waa la kala bartay oo gabdhaha baryahana sidii hore maaha, duqeyda ha maqlaan, gabdhaha waa bedelay arintooda. Marka gabdhaha inay wax la baro ayaa aad loogu baahan yahay. Arrinta lacagtayda markaan ka hadlo waan ii sheegi doonaa waxa gabdhaha u qaban doono iyo waxaan hadda u wado, insha Allah. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo waa biyo la'aanta aad ka hadasheen iyo carruurtii halkan heesaayeen biyaha ay ka hadleen. Midda ugu horeysa horta waxaan ii sheegayaa, aniga countiga hadda MP baan ka eh countiga oo dhan. Intii governor, senator laga doortaa laga doortay. Oversight waxaan ku sameynaa county government. Arrinta biyaha waxaa u xilsaaran oo hadda qabar inuu ka keeno loo baahan yahay waa aniga iyo Mzee Xaaji iyo MCA inuu inta joogo oo og inta countiga ka socdo. Waxaan rabnay hadda markuu istaagay inuu noo sheego berihii biilka la bixin, biyaha la soo daayay, saasaan filayna inaan aqalno. Laakiin haddana waxaan rabnaa maadaama asaga uu joogo county government, yaa kaloo ka jooga meesha? Adigoo yaa jooga representative from county government?
My, there's no here.
Ma jooga sooma?
They don't.
Adigu baa joogtaa, adigu waa lagu soo doortay.
Asaga waa assembly.
Deputy speakerna waa tahay. Waxaan rabaa arrinta biyaha in qabar degdeg laga helo. Aniga meesha markaan ka noqdo cawada governor waa raadinayna, hadduu asagana noqonayo waa israacayna si qabar degdeg aad u heshiin. Carruurta biyo la'aan iskuulka kuma dhigan karaan, gabdhaha garaagalis ma wadi karaan. Dhibkaasoo dhan waa ogeen, laakiin waxaan Biyo la'aan, biyo la'aanta waxaa keeni korontadii la bixin waayo. Speaker wuu maqlaa arrinta, waxaa loo geenayaa countiga, qofka u weyn ayaa u geynaynaa qabarkaas. Arrinta kale aan ka hadlayo waxaa waaye macallimiinta. Waad ogtihiin Northeastern ayaa dhaweed markuu dhib ka dhacay oo jaamacadda ka dhacay, macallimiinta kulli way naga carareen. Waxayna u carareen dhibkaas kulli waxaa u lahaa Sosian baa u lahaa. Ma fahamteen? Waa aragteen KNUT boardka waa la jabi, asagana wuu jabi doonaa, maruu tegi doonaa lafihiisa. Marka waxaa la rabaa, asaga waan ka hadlaynaa arrintaas. Waxaan rabaa inaan ii sheego macallimiinta arrinta anaga follow up ku same, anagaa sii raaceynaa arrinta macallimiinta. Wax la barayo CDF waxay ka imaatay markii macallimiinta ay carareen, madaxweynaha noo yeeray, waan fadhiisanay, wuxuu yihi: "Ani caawiye, iniga maxaa isku caawinaysin? Sheega waxaa isku caawinaysin horta." Then annagii waxaan dhahnay dadka CDF tahayo macallimiin ha geeyaan teachers college, ha la train gareeyo our own teachers, muxuu ahaa, contractna ha saxiixaan intaasoo sano inay ka dhigayaan meesha CDF ta ka bixise. Mheshimiwa inuu iloobay in kale ma ogi, waa inuu sameeyaa 10-ka cunug oo hadda Bogeyda ku horeeyeen. Markii certificate-ka la siiyo, waa muxuu TSC way qaadanayaan. After that waa in dadkaas inta ay ka akhriyaan, ciyaalkaas meel kale ma aadi karaan intaasoo sana, maadaama CDF Ijara Constituency ay ka bixisay. Hadday Lagdera aadaan mise Balambala waa qalad, ilaa CDF tana ka bixisay lacagtaas. Shacabka waxaa iska leh halkan degan, shacabka degan Lagdera iyo Gaaris malaha. Soo taasaa la rabaa. Tan kaleeto waxaa waaye, muxuu ahaaye, macalinka wuxuu dhahay, MP-ga wuxuu dhahay 44 cunug ayaan sponsor gareynay oo teachers college aan geynay. Marka taasna waxaan leenahay wuu ku mahadsan yahay, maadaama MPski kale dadkay geeyeen only 20 students la dhahay. Waa mahadsan tahay. Arrinta kale aan ka hadlayo waxaa waaye ECD. ECD waxaa dhahay waa upward move, county government askale ECD. Ayagaa la rabaa macallimiin inay keenaan, ayagaa la rabaa wixii ciyaalka lagu baraayo, buugagta haddii qalimo noqdaan, ayaga inay keenaan. Haddii ciladaas ay jirtana, county government aa lala hadlaaya. Meeshana waxaa jooga, muxuu ahaaye, county education director wuu jooga, wuuna maqlaaya. Wayna ka cawadeen inay, muxuu ahaa, lack of teaching materials ay jiraan, lack of food aa la sheegaa. Kenya, muxuu ahaa, WFP baa cuntada siin jirta ciyaalka, haddana way gooyeen ayaa la dhahayaa. Follow up baan ku sameynaynaa issue-ga cuntada, tan county government waan ka hadlaynaa insha Allah. Arrinta kale aan ka hadlayna waxaa waaye, maadaama hadda hawadii ay isbedeshay, qoraxda aad bay u kululaatay, soo sidaa qoraxda aad ay u kulushahay. Ma ogi dee board of, muxuu ahaa, education board inay fadhiisanayaan, maadaama director of education uu joogo. Soonkii markii la gaaro, muxuu ahaa, iskuulka waxaa la dhigan jiray liska hore oo dhan. Hadda waxaa arkaysaa ilma u kacayaan ilaa 3 to 2 kilometers guryahooda u jiraan iskuulka oo qada aadi, qoraxdii kululna soo noqonayaan, meeshina biyo la'aan aa ka cawanaysin. Arrinta arrin aad u adag waa, heat wave iyo wax baa la sheegayay. I don't know inaa consider gareynaysin, laakiin arrimahaas inaa ogaatiin waa muhiim ayadana. 450 waa 450,000, maadaama la siiyey 2,700,000. Markaad ku dhufato six sub counties, si xaqa u bixinaya lixda sub county inay isku lacag jin helaan, soo 450 ay leeyihiin. Gabdhaha aan siinayo countigo dhan waxaan ka bixinayaa 525 cunug countigo dhan. 86 waa iskale Ijara Constituency oo ka kooban Xaaji Girls, Hulugho iyo Ijara. Saddexdaas school ayay ka kooban yihiin. Middan kale oo soo socoto waqti dhow bay bilaabanaysaa. Iskuullada laga tagay oo gabdhaha dhigtaan ayagana saasaa looga bixinayaa.
Laakiin aniga waxaan ka bixinayaa orphans, agoomaha iyo rajada ciyaalka ah waay carruurta aniga aan ka bixinayo, iyo kuwa maaragtay waalidkooda bixin karin oo maaragtay meesha ugu dambeysay yacni iska bixin karin. Dadkii anigana ma keensanin magacda, waxaan la soo hadlaa macallimiinta. Macallimiinta way joogaan, ayagaa listiga noo soo gudbiyeen. Wax anigaan soo samaysta ma aha. Aniga hebel cunugiisa la keeno mise heblaayo beri hore ay dhistay cunugeeda ha lagu soo daro, sidaas ma dhihin. Way joogaan macallimiinta, waad wareysan kartiin. Macallin kastaa la soo hadlay, agoon soo gudbi, gabar ah soo gudbi, cidda oo tabarta qabin oo ka bixin karin cunuga iskuulkane magacdooda soo galbi. 60, 86da cunug sidaasay ka kooban yihiin. Ma isfaham? Tan kale waxaa waaye lacagtan hadda ugu horeysa, meeshii ugu horeysa aan ku bilaabane waa halkan. Ma fahmaysid? Waxaana siday waxaa la yidhi qofkii inina dhihin sidaa ugu dhisnay noogumay hambeeyey gabadhii. So waxaa idhi ayaga ka bilaaw, ha arkaan inaad xumaato la maqneen ay jirtay waxyari iyo dhaqaalo darri. Ma fahanteen? Marka maanta waxaan isiray tolkaadii shalay ku sharfeen, wixii gacantaada soo galay u sheeg, u tag, sii. Waxa kale oo ku soo xigo, arrinta kale oo kusoo xigto waxaa waaye lacag yar baa ayadana jiraysaa oo dumarka groupska la siinaayo, laakiin Ijaara ma wada deeqeysa. Constituency runtaa la sheegay, haddaan kuwa siiyo kuwa laga tago yaa uu dadkay gelin, yaana la hanaaqin. Safarta kale Uwezo Fund iyo ayada way isla shaqeynayeen. Kuwii Uwezo la siiya ma ogi, kan kale waxaa la siini dadkii laga tegay. Ma isfahmin? Laakiin hadda dadkii aan siiyo xumaatayaa loo fahmin, yaana loo malayn. Aniga isku mid baa iitiin kulligiin meeshan joogo, yaa la dhihin hebloo bay siisay mise hebel bay siisay, sidaas ma aha. Waxaa kaloo jirta lacagta ku jirto carruurta sportska, dhalinyarada inaan garab qabanayo. Waxaa kaloo ku jirta waxyaalo gabdhaha iskuulka loogu talagalay aan usoo gadi doono oo keeni doono. Lacagtayda dhismo looguma talagelin, waxba ma dhisi karin, contract ma bixiyi, waxaan ma sameeyay.